Ciidanka Somaliland ayaa goordhow waxa ay gaareen deegaanadii dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Samaroon, aagga tuulada Heemaal iyo Habaas ilaa bannaanka tuulada Durdur. Tuulada Xariirkan waxaa lasoo werinayaa in guuto ka mid a guutooyinka Somaliland ay la wareegeen. Dhammaan waxaa arrimahaasi looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa qulqulatooyin dagaal oo mar kale halkaasi ka dhaca, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay gaari doonto meel ah xasaasi ah, islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay si weyn u adkeynayaan amniga xuduudda iyo deegaanadii lagu dagaalamay. Tallaabo sharciga waafaqsan ayaynu ka qaadi doonaa cid walba oo lagu helo in ay ku lug leedahay ficiladii halkaasi ka dhacay. Waxaan sidoo kale tallaabo ka qaadi doonaa cid walba oo aan u aragno inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida halkaa ka jirta, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Sargaalkan sidoo kale hadalkiisu wuxuu intaa ku daray inay wax badan xiiriyeen, islamarkaana ay wax badan isku dayeen in la fududeeyo si dagaalada loo joojiyo, laakiin beesha Ciise ayuu ku eedeeyey inay arrinkaasi jebisay, islamarkaana ay xiirimi weyday wax badan. Hadda ciidamada la dhex dhigay maleeshiyaadka Ciisaha iyo kuwa Samaroonka ayaa laga cabsi qabaa inay xabajoojintoodu ay halkaa ku ekaato, laakiin waxaa warar kale oo murugo leh oo soo baxaya uu tilmaamayaa in Ciisuhu ay sheegeen inaysan xilligan diyaar u ahayn wadahadal ilaa inta laga ogolaanayo xeerka buugga Ciise. Xeerka buugga Ciise dabcan hadda waxa uu noqday mid foolkaano ah oo caqabadiisu ay jirto, waxaana wararka iyo macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal foolka fool ah ay dhinacyadu isdaraan, islamarkaana in uu jawi noqdo jawi aan waxba laga qaban karin. Yacni markaad eegtid gurmadka ka imaanaya dhinaca Ciisaha iyo gurmadka ka imaanaya beesha Samaroon, dabcan waxaad arkaysaa sida aysan dhinacyadan xilligan diyaar ugu ahayn in ay isdifaacaan, yacni xilligan xabajoojin inay dhaqan gasho. Milatariga Somaliland sargaalka ugu sarreeya Nimcaan Gaaxnuug ayaa lasoo warinayaa in uu tegey tuulada Heemaal ilaa tuulada Habaas, isagoo laakiin ka cabsaday inuu tago tuulada Xariirka oo hadda gacanta ku hayaan beesha Ciise. Waxaana xogaha la tilmaamayo ama la helaya ay sheegayaan in laga cabsi qabo inay dhinacyadu toos isku fara saaraan haddii aan xal deg dega la helin, islamarkaana xaajada aan la qaboojin, sida ay tilmaamayaan macluumaadkan helayno. Laakiin waxaa jirta odayaal dhaqameed ka yimid dowlad deegaanka oo la kulmay Cabdiraxmaan Ciro toddobaadkii lasoo dhaafay ka hor intuusan Hargeysa ka tegin. Sidoo kale waxay la kulmeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha milatariga Somaliland, waxayna u sheegeen hal ere oo ahaa in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, laakiin beesha Ciise ayaa lasoo warinaya inay arrinkaasi diidan tahay. Dhinaca kalena, Boqor Buur Mudow oo ka mid a odayaasha dhaqanka faca weyn ee beesha reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland ayaa lasoo warinayaa in laga soo qarxiyey cod WhatsApp ah oo uu si weyn ugu colaadinayo beesha faca weyn ee Ciise. Codkiisa oo socday ku dhowaa 3 daqiiqo, bilow ilaa dhammaad waan dhegaystay. Hadallada uu ku hadlay Boqor Buur Madow waxay ku tusinayaan in ay hadda jirto in reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland ay rabaan inay dagaalka kusoo biiraan oo ay garab siiyaan Samaroonka. Wuxuu sheegay beesha Ciise inaysan degin hal tuulo ama hal magaalo oo ku taalla gobolka Awdal. Sidaas si lamida wuxuu sheegay inaysan degin hal meel oo ka mid a meelaha ku yaala gobolka Awdal, isagoo sheegay in aysan run ahayn warka sheegaya in beesha Ciisuhu ay degaan magaalada Saylac, magaalada Lughaye iyo sidoo kale magaalada Lowya Cadde. Isagoo hadalkaasi ka hadlayay wuxuu sheegay reer Sheekh Isxaaq wax badan ayaynu ka xishoonnay haddaan nahay, waxaan dhehe reer Ciisaha wax badan ayaan ka xishoonnay, uu yidhi, haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay. Haddana waxaan qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo aan kula dagaalamayno cid walba oo aan u aragno inay caqabad ku yihiin nolosheenna. Wuxuu sidoo kale si weyn, si shaksiyan ah oo personal attack u weeraray ninka la yidhaahdo Ugaas Mustafe oo ah ugaaska guud ee beesha Ciise, isagoo ku sheegay Ugaas Mustafe nin waalan oo aan miyir iyo caqli toona lahayn. Wuxuu sheegay in Ugaas Mustafe uu yahay nin aan waxba xeerin, waxba aqoon, waxna aanan aan samayn karin, isagoo sheegay in laga yaabo in maxkamad lasoo istaajiyo. Si walba ha noqotee, hadalka ninka dabcan wuxuu ku tusinayaa in Somaliland aysan daacad ka ahayn in lasoo afjaro colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon. Sidaas si lamida hadalkani wuxuu ku tusinayaa in ay jirto aragti la xiriirta isku dhac halkaasi laga cabsi qabo inuu ka dhasho iyo dagaalo halkaasi ka dhaca.
Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kugu horeysay, kusoo biir channelkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal.